Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay qorsheynaysaa in laydhka laga damiyo qolka meydka, khaasatan tallaagadaha ay ku jiraan marxuumiintii dilkii qorshaysnaa lagu dilay dhowaanta ee halkaasi la diiday in la aaso. Ayay qorsheynayaan si loo aasta meydka. Waa maxay sababtu? Maxayse uga gol leeyihiin? Qodob dilalkii caadiga ahaa ee silsiladda ahaa oo sii kordhaya, iyadoo xalay toonana lagu dilay Yaasiin Saleebaan Quule, Ilaahay u naxariistee, si qorshaysan loogu dilay gurigii uu ilaalinayay. Sababta loo dilay iyo qaabka dilkiisa u dhacay inta aan ka hayno ayaanu warbixintan ku wadaagi doonaa intaynu wada joogno. Barnaamijka sheergare, la wadaag asxaabtaada, kuna soo biirbiraheena sida YouTube, TikTok iyo Facebook oo Dhigaal TV. Qaabka talaagada iyo hawshan iyo yaradhig aan ku horeeyo qaabkii loo dilay Allah u naxariistee Yaasiin. Warbixinta ay booliisku soo saareen ee ah in ay ku daba jiraan dilkaasi soona qaadeen meydkii, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa horta Yaasiin Saleebaan Quule, Ilaahay ha u naxariistee, waa nin Subeer Awal u ahaa, beesha Ciise Muuse ah, reer Cadaawo ka soo jeeda. Waxa uu ahaa waashmaan ka mid ah, wuxuu ilaalinayay xaafadda la yidhaahdo Macalin Haaruun, Hodan Hills eriyadaasi ayuu waxa uu ilaalinayay guri. Gurigii isagoo ilaalinaya ayaa meydkiisa laga helay isagoo mididii lagu dilayna laabta loo saaray. Okay. Dilkaa marka la eego waxa uu dhigan yahay qaabaan la garan karin. Dadka qaar baa le malaha tuug baadhana sibaa dishay. Inta badan tuugu qofka intuu midida geliyo wuxuu doonay ka cararaa, ama hadduu dhaawac u geysto ama mididu ku qabtaa, laakiin hadduuba dilaba inta badan uu ka cararaayo qofka, ama waxa lagu soo gaadhaa isagoo nool, isaga oo ma aragtay dhaawaca ama rafanaya wuxun. Siday doonto ha ahaato, Ilaahayba xaaladda og, laakiin lama hayo dambiilihii geystay dhibtaasi. Ma midbaa, ma labaa, ma saddexbaa? Okay. Booliisku warbixinta ay soo saareen qaladkii ugu weynay galeen waxa weeye in ay magaciisii xataa khaldeen oo ay ku sheegeen Maxamed Saleebaan Quule. See bay ugu dabi jiraan markaa? Waa iyadna waa su'aal isweydiin leh. Okay, dadka reer Wadani qaar badan oo kamid ah waxay soo qorayaan calan cas baa ka dambaysa, Muuse Biixi baa ka dambeeya. Waxyaabaha cajiibka moogti ee fashilka dowladnimada lagu yaqaano. Ilaahay ha u naxariisto Yaasiin, mididaasaa lagu dilay, laabtaa loo saaray. Waxa weeye ninkii saddexaad ee Subeer Awala ee qolkii meydka la keena ee lagu daro marxuumiintii kale ee sii joogtay. Hore halkan waxaan uga idhi maraan ka hadlayay Cabdiraxmaan Ciro noo soo badi tallaagadaha oo aan uga jeeday xaaladan uu socdo. Dad badan markaasi waxay lahayd fuley baa tahay, waad cabsanaysaa tallaagadeed. Maya, waxaan ku doonayay inaan ku fahansiiyo inay waxaanay tahay silsilad aan istaagin oo socon doonta. Ujeedadeeduna aanay dowladdu caddayn, ma cid kalaa waxaan isku diraya, ma fal argagixisaa, ma beel baa waxaan samaynaysaa, yaa waxaan samaynaya, meeday dowladnimadii? Okay, had iyo jeer ala sirdoonka markuu xaaladahan arkay wuxuu samayn jiray sirdoonkan iminka ina la eriyey ina jeelasha ku jiro, xaaladahan oo kale waxa la samayn jiray bajad, waa la raaci jiray. Qaab baa jira ay u dabagalaan maadaama ay u tababaran yihiin qofkan maryihii u xidhnaa, haddii ereyada u dhow CC camera ay ku xidhnayd intii dadee martay. Marka afarta jiho saacaddu xilligay ahayd, iyagaa baadhitaan iyo nidaam aada u sarreeya isticmaala. Kadibna waxay raadiyaan dabagal fiican bay samayn jireen. Ugu dambeynna way soo qabi jireen, soo qaban jireen ama raad fiican bay heli jireen. Maalin ama laba hadday ugu badato dilalka noocan oo kale markay dhacaan way soo qaban jireen. Sirdoonkii markaa in waxa lagu yidhi isku reer baad tihiin, 300 iyo saayid qof baa shaqadii laga fadhiisiyey, qaarba meel lagu tuuray, mushaaharaadkii laga goostay, qaar jirdil lagu sameeyey, qaar kalena waxaa lagu yidhi waxaad tihiin Subeer Awalow waabad kibirteenba, aakhiraa loo diro, xabsigay ku jiraan. Waa sirdoonkii shaqadan qaban lahaa. Taliyihii sirdoonka u fiirso, taliyihii dhannaa ee sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhistay muddo 6 bilood aan gaadhin guri $340,000. Guriga intaa leg markuu dhisanayay bajetkii dowladda seebuu uga faa'iiday? Sidee buu u faa'iiday $340,000? Mushaharkiisa ku dhufa bajet ku dhuf. Yacni waa waxyaabaha cajiibka ee u baahan In sida loo koro aanu soo noqdo. Haddaba arrinta meydka tallaagada maxaa looga jaraya? Waxaa la qorshaynayaa oo la isku dayey. Waxaan rabaa fariinteeda inaad aada u fahanto, dadka had iyo jeer ilaalada meydka iyo halkaasina ay taxadir dheeraada samaynayaan iyagoon wax xadguduba samayn. Aan ma garanaysaay, yacni waa inaad yeelataa bac iyo attention gaara eriyada cidda u dhow laydhka. Haddii ay xaalad degdegi timaado, waa inaan la helaa mashiin degdeg oo loo istaaro ee laydhka dowladdaa leh wax kastay samaynaysaa. Okay, welibana dadka loo soo adeegsan karo waxaa ka mid ah kuwo adiga kaa mida oo horgalla ah oo subeera wala oo dowladda ku jira oo caafimaadka ku jira oo cid kasta ku jira ee barnaamijkaa loo soo adeegsanayaa, lana wadaa in lagu sameeyo sidii looga jari lahaa qolkaasi laydhka. Haddii laga jara maxaa dhacaya? Dib baan kuu xasuusinaya, Allahu naxariistee Cabdinaasir, nin dhalinyaro aqoon-yahana oo subeera wala oo reer Somaliland ahaa oo Xamar lagu dili jiray, oo xilligaa waan xasuustaa xukuumaddan maanta haysataa aanay ka hadal, tacsi dirin, waxba dirin, oo lagu dilay Somaliland baad ka soo jeedaayo sir baad naga faafisay, iyadoo dagaal adagoo hawadii waqtigaa jiro. Ayaa Cabdinaasir meydkiisii markii lasoo qaaday si ay u baadhaan Somaliland ayaa waxay sameeyeen, waanu baadhanaa bay yidhaahdeen, mudday haysteen. Labadii cisho u dambeeyey tallaagadii waxay isku dayeen inay ka damiyaan laydhka ama meelaan tallaagada hayn la dhigo. Meydkii wuxuu samaynayaa markaa barar iyo inuu ur sameeyo, yacni si aan loo tix raacin baadhitaan ayay taa u sameynayeen. Meydkii markii la keenay baadhitaankii way samayn kari waayeen dhakhaatiirtii iyo dadkii howlahan ku lahaa, because of waxa weye meydkiiba wuu urayaa, xaalad adag buu ku jiraa, xaaladaan la baari karin. Markaa horta nimankan Xamar bay wada shaqeeyaan, horta waxa weye halis. Okay, haddii tallaagada habeenkii tusaale ahaan xilliyada ama xilliya ama dadku iska yar hurdaa, dhag waa laga saarayaa 6 saacadood. Aroortii xilli aanay gaadhin baa laguu soo daynaya laydhkii, adna waxaad haystaa inuu laydhkaagii ku haddana mar kalaa laga saaraya, dhag dhag. Dabadeedna waxaa la odhanaya meydkii wuu qurmay, saasaa dhacday. Maxaad ku qasbanaanaysaa markaa? Maadaama oo uu ur sameeyey meydkii, maadaama oo meydkaagii uu kuu qurmay waxna lagu waayo, waxaad ku qasbanaanaysaa inaad aasato. Waa xeelad ay damacsan yihiin oo u baahan inaad ka digtoonaato. Okay, iyadoon haddaba meydkii la muddada intaa leeg iyo bil iyo saayid aanu inooguba jirin, iyada oo aanay assassination iyo dhibaato midna aanad samayn, iyada oo aanad mushkilad samayn, dowladdu waa inay la timaadaa qanaacad ku filan oo bulshadan qanaysa. War dadku wuu dhintaa, waa la isdilaa, weligeedaa la isdili jiray, dilku wuu kala duwan yahay, yaa afka u soo duubtay. Waayo haddaan maanta aasno, halkii berrito odhan haddii mid kale loo soo duubto, ma aasanog baan nahay, maxaynu nahay? Waa inaan su-aashaa laga jawaabo. Marka arrimaha noocan oo kale ah dowladdu waa inay qancisaa bulshadii oy ammaankeega saartaa. Okay, taasna waa intaa ayayna digtoonaato. Si guud waxaan leeyahay haddaba dadweynaha reer Hargeysa iyo reer Somaliland waa inay aad u digtoonaadaan, iyagoon shacabna shacab tuhmin oonay sodonin Habar Awal Ciidagalaana dilaya, may Isxaaq baana dilaya, may Habar Jeclaana dilaya, may kanaana dilaya, may kanaana dilaya. Waxbaa jira weyn oo amni darra ah oo khatar ah, noocu doono meeshuu doona ka yimaado, tuuga ka faa'iidaysto, khawaarijtana ka faa'iidaystaan, kuwa inaga ka mid yahay naga faa'iidaystaan, siyaasad ha noqoto, ciday doonto ha noqoto, beesha wuxuu doona ha noqdo. Waa inaad taxadir dheeraada muujisaa oo meelaha khatarta iyo ammaanka. Tani waa ammaan darro loogu hanjabayo magaalada Hargeysa. Waa xaalad la tusayo inaanay xukuumaddii ay ka liidato taxamar joogtay 40 kilomitir. 4 kilomitir xataa dee ma meelahay, yani meelo 40 kilomitir uga dhow ah ayaa lagu dilaynayaa dadkii. Marka waxa weeye dee inay dadkii isdifaacaan, qof kastaaba hubkiisa qaato, lagu soo dhicin oo la kala shakiyo. Qof kastaa markuu qorigiisa iyo bastooladiisa u qaadan karaa. Anu markaan maraya nimanka tusaalehaan gaadhigayga soo kaxaystay suuqa mara, hadduu qorigaygu halkaa ii saaran yahay, bastooladeedana halkaa saaran tahay, dee nina kuma dhacay inuu dilo, tuugima iman karo, nina ima iman karo. Okay, xaafadayada oo dhan markaan eriyadaasi subayno, qof aanaan garanayn ma soo geli karo, cidna waxba nagama dili karto. Waa taa.
Haddaba yaa wixii la wareegay? Amniga guud waxa haysa dowladda, hub oo dhan waxa gacanta ku haysta ciidamada qalabka sida. Adeer, waxa weeye markaa inay ilaaliso dowladdu oo suuqa dhexdeeda xabad laysku dilinay, dowladdu ha qanciso dadkan, ha caddayso. Shaki weyn baa khaasatan beelweynta Subeer Awal saaran waxaa loo dilay xilliyada. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.